Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Brit Somali TV iyo waraysi aanu la yeelan doono Cabdifataax Fandhaal oo ah nin dhallinyaraha Soomaaliyeed, khabiir amni ah, isla mar ahaantaasna samafalo ah. Waxa uu haatan toos ugu sugan yahay uu igala hadlayaa magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine. Tan iyo intii dagaalku uu ka bilowday Ukraine ee dowladda Ruushku ay kusoo duushay dalkaas 24-kii bishii labaad ee sanadkan 2022-ka ayuu arrinta la socday. 26-kii bishana wuu yimid oo bishii February. Waxaanu eegi doonaa dagaalku meeshuu marayo, dalka sida xaaladiisu ay ku sugan tahay, waxyaalihii goobjoogga u ahaa, waa markhaatiga nool. Horey dad fara badan baan ola hadalnay, laakiin qof haatan Kiev jooga oo intaas joogay caasimadda Ukraine oo haddana khabiir xagga amniga ah, islamar ahaantaana samafalo ah, marnaba nooma aysan suurtagelin inaan la hadalno. Sharaf iyo karaama ii tahay inaan la fadhiisto, waqtigiisana uu noo ogolaado, bulshada Soomaaliyeed ee Brit Somali TV ku xiranna ay wax ku ogaato xaaladdu meesha ay marayso, maadaama isaga uu goob jooga yahay. Aad iyo aad baan Cabdifataax kuu soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhowow.
Walaal, waa dhowahay. Assalaamu calaykum Cabdixafiid, aad aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Calaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu. Dabcan hay'adaha samafalka adduunka ugu waaweyn mid ka mid ah ayaad la shaqaysaa, khabiir ayaa tahay dhinaca amniga, khibrad 24 sano ee ku dhowaada ayaad leedahay oo arrimahan aad ku dhex jirtay. Bal sawir guud waxaad naga siisaa xaaladda dagaalka iyo dalka Ukraine, gaar ahaan Kiev, iyo intaad la socotid, waxaad kala socotid meesha xaaladdu maanta marayso.
Cabdixafiid walaal, waa mahadsan tahay, adiga iyo bulshada Soomaalida kugu xiranba waa salaamaya. Salaanta islaamka ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Intaa kadib, dagaalka Ruushka iyo Ukraine si fiican baa looga dheragsan yahay. Dagaalkan wuxuu bilaabmay 24-kii bishii labaad 2022-ka sanadkan. Aniguna isla markiiba muddo gaaban kadibna waxaan ahaa dadkii samafalayaasha ahaa oo dalkan yimi. Dagaalku marxalado badan buu soo maray. Marxaladii hore waxay ahayd Ruushku wuxuu rabay inuu dalka Ukraine la wareego, caasimadana uu qabsado, taasoo ugu talagalay 3 maalmood gudahood inuu ku qabsado. Habka marka ciidan ahaan uu ku soo galay oo badanaa xuduudkan Belarus uu ka soo galay badankeeda iyo Ruushka qeybta xigta oo north eastiga. Waxaan la qiyaasay 3 maalmood inuu kula wareego. Dagaalkaasu marka halkaasu ka bilaabmay, kadibna waa fiday. Muddo markii Ruushku ay u suro weyday inuu qabsado Kiev, oo runtii ay dadka Ukraine ay aada isu difaaceen, sidii la filaya inay noqon weyday, dagaalku bishii saddexaad ilaa afaraad wuxuu u wareegay dhanka bariga oo hadda uu ka socdo. Marka marxalado badan buu soo maray, laakiin hadda dagaalka ugu badan wuxuu ka socdaa waa bariga, meesha loo yaqaano Donbas region, oo ah dad asalkooda Russian ah, luqadana ku hadla. Ruushkuna hadda uu danaynayo, maadaama uu ku guuleysan waayey inuu caasimadii iyo waqooyiga dalka uu qabsado, inuu hadda la wareego gobolka Donbas region oo laba gobol ah oo loo yaqaano Donetsk Oblast iyo Luhansk Oblast. Waa meelaha ugu daran dagaalku hadda ka socdo.
Xaaladda dagaalka haddaad eegtid saddexdii maalmood, labadii maalmood oo lasoo dhaafay, xagee bay maraysaa markay noqoto weerarada Ruushku ay geysanayaan iyo weliba iska caabinta culus ee markaas ay Ukrainiyiintu ay iyagoo laftigooda iska caabinayaan weeraradaas, intaad la socotid?
Cabdixaafid, oo dagaalku hadda sidaan kuu sheegayba wuxuu ka socdaa waa bariga Ukraine oo Donbas region ah. Wuxuuna ka socdaa waa ilaa toddoba furumoodba hadda dagaalku ka socdaa. Shan kamida waxay ku yaaliin waa Donbas region, Donetsk iyo Oblast oo shan furumood ay ka socdaan, iyo koonfurta oo laba dagaal uu ka socdo. Marka waana dagaal aad iyo aad u kharaar weeye. Ruushku istiraatiijiyadii hore uu lahaa iyo fudeydku dagaal kusoo galay wax badan buu ka bedelay, wax badan buuna ka bartay khasaarihii hore uu kala kulmay bilowga dagaalka. Sidaa darteed hadda marka dagaalku waxaa la oran karaa waa dagaal aad u kharaar, dhimashadu aad u badan tahay, khasaaraha ka imaanayo aad iyo aad u badan yahay. Ruushkuna istiraatiijiyadiisa dagaalka wuu bedelay, oo runtii waxaa moodaa sida dhulka loo qabsanay inay aad u yadhahay, taasoo ay uga dan leeyahay laba arrimood. Number one ay tahay inuu khasaarihiisa yareeyo, tan labaad oo ah fire powerka, awoodda uu leeyahay ciidan ama uu isticmaalayo, weliba artilleryga ah, inuu maaragtay iyaga uu aad u isticmaalo si effectively ah.
Marka isumana dhigmi karaan oo runtii dase garan kadhaa waa Ruushka waa waddan super power ah. Hadda marka dagaalka waxaa la oran karaa dagaalka socdaa maaha kii kafool kafoolka ahaa oo aynu Kiev iyo Irpin iyo North maaragtay Ukraine aynu ku aragnay. Kan hadda socdaa waxa weeye waa dagaal la oran karaa artillery war, waa dagaalka madaafiicda goobta la isu isticmaalaya. Madaafiicda goobtana Ruushka isagaa ku awood badan, marka meel fog baa la iska qaraacaya suu khasaaris u yaray. Laakiin waa dagaal aad iyo aad u baaxad badan, runtiina loo barbardhigi karo marka laga hadlo awooddiisa iyo baaxadda dagaalka iyo isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan la isticmaalayo dagaalka labaada adduunka. Waxaan umanayaa Korea War iyo Vietnam baa la oran karaa, laakiin ilaa iyo hadda qarniyadan intaynu arkaynay, marka laga soo dagaalka labaad adduunka, waa dagaalka labaad ugu baaxadda weynaa wey dhimashada iyo khasaaraha iyo waana dagaal de confessional war, laba dowladood baa dagaalamaya oo dowlad ay tahay super power. Haddana dee Soviet Union maskaxdiisa iyo caqligiisu wuxuu lahaa waddanka Ukraine. Marka waa dagaal aada u kharaar weeye.
Waa gartay. Dabcan waxaad ka hadashay khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawaca ka hadlay. Dhimashada iyo dhaawacu gooni weeye. Haddii aad eegtid dadka bulshada siduu u saameeyey, hadday noqon lahayd maadaama dhinaca amnigiina aad ka qaabilsan tahay, dhinacna samafalkii iyo howlihii bini'aadanimada aad ku jirtid, markaad eegtid dadka reer Ukraine ee barakacaya ee dhibaatadu ay la kulmayso, sidee ayaad maalintii day to day shaqadiinu ay tahay oo dadkaas aad markaas u garab istaagtaan, haday ahaan lahayn kuwa qaxaya iyo kuwa gudaha Ukraine markaa ku qaxay laftigooda?
Cabdixaafid walaal, dalkani horta populationka bulshada reer Ukraine waa dad wax 45 milyana weeye. Waana dad hoos u socda weeye oo dad waa tiro hoos u socota weeye. Marka loo fiirsho 5 sano, 48 milyan bay ahaayeen. Taasay ugu wacan tahay dhimashada dalka, dadka dhimanaya iyo dhallaanka oo aad u yar, dadku aysan ahayn dad qoysasku ballaaran yihiin. Dadka intaa leeg, dagaalku markuu bilaabmay ilaa iyo hadda waxaa qaxay ilaa iyo 16 milyan oo dada baa qaxay oo ka barakacay guryahoodii. Dadkaasoo 8 milyan ka mid ah ay u qaxeen wadamada dariska. Ilaa toddoba dal baa daris la ah Ukraine. Marka waa garan kadhaa 16 milyan oo u dhiganta 25% bulshada Ruushka, bulshada Ukraine baa qaxday. Baahida bini'aadnimo iyo dhibaatada ay keeni karaan waa dareemi kadhaa. Waxaanu ka midnaha marka hay-adaha samafalka ah oo ka jawaabaya waxaas. Wax hay-adaha samafal ay ka qaban karaanna runtii maaha, oo de 16 milyan marka laga reebo 8da milyan baxday maaha, intii kaleeto way soo qaxeen, magaalooyinkooda ka soo qaxeen, guryahoodii baa burburay, waa soo barakaceen. Dad u bartay dagaalna maysan ahayn oo runtii u diyaarsan. Marka hay-adaha samafalku runtii gargaar bini'aadnimo oo degdega bay u fidiyeen oo ka duwan kuwii kaleeto oo aan anagu aanu kasoo shaqayn jirnay meelo badan. Runtiina aad iyo aad, aad iyo aad baan loogu hagarbaxay oo waxaa waddan Yurubiana wey. Marka dhaqaalaha lagu bixinayo ama hay-ada samafal ha la mariyo ama toos ha loo siiyo, runtii aad bay u ballaaran tahay. Laakiin baahi waa iska garan karnaa, qof qaxay baahidiis lama dabooli karo. Laakiin hay-aduhu wax kasta oo gargaar bini'aadnimo ah, hadday daweyn ahaan lahayd, hadday cunno ahaan lahayd, hadday dejin ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd in transport la siiyo, ilaa heer waxaa la marayaa sida loogu hagarbaxay Ukraine oo kaleeto, marka loo fiirsho meelo kaleeto, inaad arkaysid tareemo hospital oo soconaya, guuraya, oo qofku isagoo dhaawaca oo kusoo dhaawacmay ay nooc kasta oo ICU-gii iyo surgerygii iyo nooc kasta u saaran yihiin in lagu soo gudbinayo oo meelaha amniga loo soo gudbinayo. Runtiina anigu meelna kama arkin maaragtay jawaabta degdega oo laga bixiyay Ukraine. Marka saasay tahayna, haddana xaaladda bini'aadnimo waa xaalad aad iyo aad u cakiran, maalin maalinka dambaysana kasii daraysa, lana socota dagaalka. Runtiina waxay ku xiran tahay baaxadda dagaalka oo aad iyo aad u ballaaran oo ahna dee dagaal aan horey loo arkin noociisa.
Waa gartay, Cabdifataxow, 100% oo ku mahad celinaya. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina iyo daawashadiinaba. Haddii aynu eegno, waxaad ka dhawaajisay inay ka duwan tahay meelo kale oo horey aragto kasoo shaqaysay. Maxaad is leedahay Ukraine sida loogu soo gurmaday way kaga duwan tahay meelaha kale ood kasoo shaqaysay, amase dadka gargaarka fidiye ee hay-adaha gargaarka fidiya ay tagaan, oo mathalan Syria ay ka mid tahay? Waxaan xasuusanaa qaxootigii ugu badnaa Syria inuu in badan oo kamid ah Yurub kusoo jabtay.
Tacadiyad fara badan ay la kulmeen. Kuwaanu maxay kaga duwan yihiin baad islaan?
Laba arrimood bay kaga duwan yihiin baan qiyaasayaa, Cabdixafiidow. Mide waxa weeye dadka barakacay waa dad horta European ah, dadka deeqaha bixiyana de waa wadamo westerna weeye, waa dad isku jinsiya weeye, dad isku araga weeye. Markaas waxaa moodaa qolooyinkana media si fiican baa u aragteen, aad baa international media waxaa loogu eedeeyey in markay ka jawaabayaan dadku ay si qaracan looga jawaabayaan marka loo fiirsho wadamo badan wixii ka dhacaya. Marka taas waxa weeye dadka deeqda bixiya iyo dadkan oo isku dada. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye waa arrin istiraatiijiga. Dagaalku muxuu ku bilaabmay bay taas dib ugu noqonaysaa. Dagaalku waa dagaal istiraatiijiga, waana dagaal Ruushku runtii isagu dagaalka bilaabay, laakiin lagu kalifay inuu bilaabo. Waana waxa weeye quwadaha adduunka jira, reer galbeedka iyo Ruushka oo laba awoodood maarata, sida Maraykanka iyo Ruushka oo laba quwadood adduunka oo super power ah oo is arkayay ku biiritaanka Ukraine ay doonaysa inay ku biidho meesha la yidhaahdo EU iyo NATO oo isbahaysigan inay ku biidho. Marka labadaas sabab baa sabab baan umanaya hagarbaxa loo baxa aadka iyo aadka maaragtay dadka loogu dadaalay in Ukraine wax la gaarsiiyo.
Waa gartay. Dabcan waxaa kaloo jirtaan ognahay in ay arday fara badan oo Soomaaliya iyo dad kaleba ay joogeen Ukraine dagaalku intuusan bilaaban ka hor. Waayahan maanaan maqal, barnaamijyo badan baan ka samaynay Ukraine iyo dhalinyaradii qaxaysay oo ehelkoodii ayaga aan isla baadi goobnay, ayaga iyo xaaladooda qaar badan aan la soconay, in badanna aanan xogba ka haynin. Intaad Ukraine hadda joogtay dad Soomaaliya ma aragtay? Dadkaad caawisaan ma ku jiraan, mise waxaad leedahay Soomaalida waa soo qaxdo, dadkii u horreeyo cararay ku jiray, ilaan reer guuraa baan nahay?
Cabdixaafid, oo markii aan Ukraine imaanayay waddanka Poland baan ka soo galay, waana meesha ugu badan oo qaxootiga dadkii dalka ku sugnaa, ama ha noqdeen dadkii dalka u dhashay ama ummadii kale oo joogtay, meesha u furnayd oo ugu badnayd ay ka baxayeen waxay ahayd Poland. Annagu maadaama hay'ada samafal ahayn, marka sida aan kusoo galaynay dee nidaam iska fudud buu ahaa oo gawaaridan toos ula soo galaynay. Laakiin dadku dee waxaad arkaysaa 5 kilomitr ilaa 10 kilomitr oo qaxootigu isdaba haysto. Marka Soomaalida waa laga yaabaa inay halkaa ku jireen. Runtii anigu inta aan joogay qof Soomaaliya ma arkin, linekaa dheerna maana soo dhexgelin, because jawaabta waxay inaan toos u galno Ukraine oo magaalada Lviv oo dhanka waqooyiga ku taalla, galbeed ku taalla baanu ka galnay. Intii aan joogayna runtii aad iyo aad baan waxaan u raadiyey in dhalinyaro Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeedba inay joogaan, ama arday ahaadeen ama dad kale ahaadeen, maadaama ay qaxootina yihiin, haddana dee aan is oran karo waxbaa loo qaban karaa. Marka runtii maan arkin, laakiin waxaan arkay dad kale oo madow ah oo jooga oo weli ku sugan, manase badna, laakiin waxay u badan yihiin dadkan Nigeriaanka ah, waana dad u eg markaad la sheekaysid dad aan rabin inay noqdaan oo raba. Waxay ku leeyihin waxaanu ka nimi bariga Nigeria, Nigerian ku noqono ma rabno. Marka hay'adaha samafalka iyaga waxbay siiyaan, waana loo gurmadaa. Marka laakiin tiradu aad bay yoo dhahay.
Waayahay, waa gartay. Magaalada Kiev baad ku sugantaho, caasimadii ah. Xaaladda hadda magaaladu ma magaalo dagaal ku jirta mise waa magaalo dagaal kasoo kabsanaysa? Waxaa igu maqaalaa in heegan lagu jiro, saacad walbana suurtagal ay tahay madaafiic Ruushka uu soo riday in ay markaas ay kusoo dhacdo deegaamada qaarkood. Xaaladda guud ee magaaladu waa se hadda?
Kiev bilowga dagaalka waxay ahayd magaalo aad iyo aad, waa meesha loo socday bay ahayd. Cid kasta, annaga laftayga kumaanu sugnayn oo runtii lama gali karin. Haddii ahaan lahayd diplomatska waddan ku sugnaa iyo hay'adihii caalamiga o dhan way ka qaxeen, dadkii way ka qaxeen, ciidan uun meelo ku haray bay ahayd. Laakiin hadda magaaladu ma burbursana, xaaladeeduna waa caadi, dagaalna kama socdo. Dagaalkii dhanka barigaaba u wareegay, laakiin wada waa magaalo haawanaysa weeye oo dadkii ka qaxeen oo aad dareemaysa inay tahay ghost town oo weliba goob ciidan ah. Cidda ku suganna waxa weye ama qof samafala ah way yimi ama qof yar oo dad yar baa hadda soo noqonaya oo ogaaday in hadda magaaladu amni tahay.
Weli laakiin nolosha caadiga way socotaa oo magaaladu magaalo burbursan maaha. Dagaalku wuxuu aad uga dhacayay Irpin meel la yidhaahdo soo gaaray oo dhanka galbeedka magaalada, meesha musiibooyinka aadka u badan ay uga dhaceen, iyo Bucha iyo meelaha noocaasa, oo ilaa iyo hadda meydadka lasoo qufaayo, lasoo saarayo, oo runtii aad iyo aad maaragtay waxaad uga naxda aad ku arkaysid, aadna ay u burbursan tahay. Marka magaalada Kiev waa caadi, laakiin haddana amni lama oran karo. Waddanka waxaan khatar ku ah oo khataraha ka jira ka mid ah gantaaladan riddada dheer baa aad iyo aad meel kasta lagu qaraacaya, oo meel kastoo aad kaga sugan tahay dalka ama magaalo kasta Ruushka awood wuxuu leeyahay inuu qaraaco, si u gaara buuna u qaraacaya. Marka badanaa qaraacaasna wuxuu badan yahay meelaha ciidamada iyo meelaha maarata critical infrastructure-ka ah buu qaraacaya. Marka Ukraine hadda waxaa moodaa badankeed galbeedka iyo barigu dagaal toos uga socdaa ma jiro. Bariga, waxaan leeyahay bartamaha iyo galbeedka, dagaalku barigu u badan yahay, laakiin waxaadan marna aadan ka badbaadayn runtii oo meel kasta aad ku sugan tahay dareemaysaa oo waxyaabahan la air sirensku ay yeerayaan, oo mar kastoo gantaal laga soo rido Black Seaga ama meelo kaletaba, waxyaabahan long range missileska ah ay meel kasta imaan karaan. Ruushkuna awood u leeyahay inuu qaraaco, inkastoo tirada hadda maaragtay aad aad u yaraatay, oo waa iska garan kartaa gantaalo long rangega waa gantaalo aad iyo aad qaali u ah, xabadii keliya $100,000 ah. Marka maaha wax loo isticmaali karo, waa wax strategical loo isticmaalayo weeye.
Waa gartay, Cabdifataaxo. Ma jirtaa wax cabsiyo adiga iyo dadka kale aad qabtaan habeenkii markaad seexanaysaan, madaafiicdan duulaysa, wiifta anagu nidhaahnaa, inay seekin soo dhacaan? Cabsi aad ka qabtaan ma jirtaa wiiftadaas oo aad ka seexan laadihiin, mise waxaad leedihiin haddii gobolku dhaco tuurtaan iska dhignaa, dhib cabsina ma jirto?
Cabdixafiido, marka hore aan imaanayay runtii cabsi badan baa jiday, dadku aad iyo aad bay u cabsanayaan, laakiin anigu shaqadeedu waa amni weeye. Waxaa laga yaabaa dad badan oo samafala oo ila shaqaynaya inaan amnigooda mas'uul ka ahay, maamulayo. Marka mas'uuliyadda aday ku fuulaysaa runtii, adigana way qofka maaragtay maamulaya. Si kastaba ha noqoto, cabsida way jidhaa, oo markaan ku leeyahay galbeedka iyo bartamaha dalku dagaal kama socdo, laakiin gantaaladan riddada dheer oo dhacaya wax kaa celinaya ma jiraan. Waa macquul inay kugu dhacaan, laakiin waddanku waa waddan Soviet Union ahaa. Runtiina aad ula yaabaysid meel kasta aad tagtid marka wiish ku yeero oo waxyaabahan air sirens ku yeeraan, meel kasta waxa ku yaalla basement iyo shelters iyo howlaha noocaasa. Marka waxaad awood u leedahay inaad gashid dhulka hoostiisa.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo oo kale ugu dambeyntii, gabagabadii aan ku suganahay haatan, intaad la socotid, waxaa igu maqaala ah inaad adigu tahay qofka keliya Soomaaliya ee caasimadda Ukraine ku haray. Dad Soomaaliya ma kula shaqeeyaan mise waa adigoo keliya waxaa hadda meesha jooga?
Bilowgii dagaalka waxaan la kulmay inan Soomaali ah oo halkan ka shaqaynayay, isagiina hadda wuu tegey. Waxaan kale oo la kulmay inan kale oo isaguna Soomaaliya. Labadaa qof baan wax Soomaaliya oo hay'adaha samafalka u shaqaynaya la kulmay. Hadda aniga iyo wiilkaas Soomaaliga baa ku sugan Ukraine.
Marka isaguna ma caasimaddu kula joogaa mise magaalooyin kala jooga?
Maya, wuxuu ku sugan yahay magaalada Lviv oo galbeedka ah. Waa magaalada aan meelaha ugu amniga badan weeye, oo hay'adihii iyo safaaradihii iyo wixii soo qaxay oo dhan meelaha ilaa hadda ay ku shaqaynayeen weeye. Marka qofka galbeedku wax dhiba kama jiraan.
Waa xuduudka Poland meesha laga galo wey.
Waa xuduudka Poland, adigu waa 70 kilomitr bay waxay u jidaa xuduudka Maida crossing point meesha la yidhaahdo, xuduudka Poland ah. Laakiin anigu shaqadaydu, maadaama aan amni maamulayay, waxay u badnayd dhanka bariga iyo meelaha dhibtu ka dhacayso, meelaha aad musiibada ka dhacayso, oo runtii marka aad tagtid adoo ama amni qiimay ama xaalad kale ha noqoto ama gargaar bini'aadmo fidi ama dad kale ha kula socdeen, oo aad xaaladaha bini'aadmo aad ka jawaabaysid, runtii aad naxaysid oo wadnuhu ku xanuunayo oo aad maaragtay wax loo adkaysan karan ahayn. Sidaan kuu sheegay, dagaalku waa dagaal artillery ah oo lasoo isticmaalayo hubkiisa culus, sida qoryahan howtzerska ah oo laba nooca. Soomaalida waagi hore waxay isticmaali kan la jiido, laakiin hadda waxaa la isticmaalaya kuwa casriya oo kuwan gawaarida saaran, oo sida kuwa Maraykanka suubiyo, Faransiiska M777ka la yidhaahdo kaleeto, Marka waa dagaal wuxuu isu bedelay artillery war ah. Marka wax loo adkeysan karana maaha. Meelaha ugu badan dhibaatada badan iyo baahidu ka jirana meelahaas weeye. Marka waanu ku khasbannahay meelaha inaan tagno oo ka shaqayno, waana meesha dagaal ka socda, waa halkaas hadda u badan tahay.
Waagaag, laba su-aalood oo kooban haddii aan kusoo gabagabayno. Wixii kuugu naxdinta badnaa aad aragtay intaad amniga ku guda jirtay iyo samafalka oo shaqadaadii ah intaad Ukraine joogtay, wixii kuugu yaabka badnaa ama kuugu argagaxa badnaa aragtay waa maxay? Maalintii markaad aad shaqaynaysaan, dharkan xabadaha dadka ka celiya miyaad xirataan, mise meeshiina idinkoo ku jiraad ka shaqaysaan oo dibadda uma baxdaan?
Marka tan hore haddaan ku bilaabo, Cabdixaafid, maalin kasta aad ku sugan tahay Ukraine waxaad ka naxdid baad arkaysaa. Ha noqoto bulshada u shaqaynaysid oo runtii dhibaatada soo gaadhay aad iyo aad u baaxad weyn tahay, iyo khasaaraha dagaalku uu leegyahay, oo runtii intii aan soo shaqaynayay, anu Syrian waa kasoo shaqeeyey, wadamo kale oo dagaala aafiyena waa kasoo shaqeeyey badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay, Ethiopia waa kasoo shaqeeyey, dhul badan baan runtii soo maray. Markaad magaaladan Mariupol oo kaleeto oo almost zero, ground zero noqotay oo kaleeto, markaad aragtid waa waxaad aad uga naxdid. Magaalada labaad oo Kharkiv la yidhaahdo oo runtii kala bar magaalada dhulka la dhigay, xiliyadan tagayna ay aad dagaalka uga socday, iyadana waad ka naxaysaa. Waxaad kaloo aad uga naxaysaa dadka dagaalamaya. Waa nimankan mintidnimay ku dagaalamayaan, dadka shacabka ahaa baa dagaalka qaadan baa dagaalamaya. Markaad la kulantid nin dhalinyaro ahaa oo magaalada Kharkiv waxaan kula kulmay waxyaa igu yaabka badnaa ka mid ahaa, inanka darawalkii ahaabaa wuxuu u waday adeeg nin ciidan oo saaxiibkiisa. Marka ninkii baa noo yimi, laba nin baa la socday, saddex nin bay ahaayeen. Waa wareysa, waxaan ku yidhi, "Dagaal ka warranoo." Saddexdii ninba waxay niman ciidan ahaa ma ahayn. Nin wuxuu ahaa nin dadkan real estate-ka la yidhaahdo oo nolol fiican haystay oo master degree ahaa oo nolol haystay, maantana full military gear xiran oo furinta ku jira. Ninkii labaadaan wareysanay wuxuu yidhi, Waxaan ahay, buu yidhi, businessman oo gobol kale baan ka imi." Kii saddexaadna wuxuu ahaa nin dhakhtar ah oo dagaalka soo galay. Marka waad garan kardhaa dhibaatada ay ku leedahay. Tayda haddaan usoo noqdo, maxaan see u shaqaynaa? Runtii de waxaad isku difaacday waad suubinaysaayo, dee qofna bir ma aha. Laakiin tafaasiil badan inaan u galo ma rabo habkaan uga shaqaynayno oo runtii waxaad xiranaysid iyo wixii la mid ah. Laakiin waad ku khasban tahay sidaad ku noolaanaysid inaad taas waxay ka mid tahay risk mitigation measureska aad qaadanaysid bay ka mid tahay.
Hagaag, daawadayaal, kaas wuxuu ahaa Cabdifataax Sandhaal oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo 24 sano in ka badan amniga iyo samafalka ka shaqaynaya, hay-adaha caalamka ugu waaweyn intaa u shaqaynayay. Caasimadda dalka Ukraine, Kiev, isagoo jooga ayuu ii warramay, waana waraysigii u horreysay ee arrintan lagala yeesho. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya inuu waqtigiisana siiyey bulshada Soomaaliyeedna uu uga warbixiyey xaaladda dhabta ah ee gudaha magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine. Cabdifataax, waa kuu mahad celinaya 100%. Sharaf iyo karaamo ayay ahayd inaad waqtigaaga qaaligaana siisay. Waana hubaa barnaamijyo fara badan oo amniga inaad nagala qayb qaadan doontid iyo samafalka, iyadoo dalkeennii abaare iyo amni la'aan, amni xumo labadaba ay hayso. Waxaan kaloo jeclaa inaan u mahad celiyo wariyaha weyn ee rogcadaaga.
Adaa mudan, walaal.
Wariyaha weyn ee rogcadaaga, Duraan Shirwac, oo barnaamijkan asaga la'aantii uusan socon lahayn. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya odaygaas. Cabdifataax, guulayso. Soomaalidu diida ceeb. Idinkuna waa mahadsantihiin. Naftiina ka noor.